Waa muuqaal ku dayasho mudan, saaxiibayaal.
Waxaan kaa dhowri waxaad dihidayso, waxaan kula dooni waxaad.
Khasab waa ninkan lugtiisa inuu soo doonto, saas darteeda marka.
Walaa macaan u sii daatay.
Waraaqdeeda isii.
War waraaqlena, waraaqda sahalka laguma helay, sii daa.
Bal xaliimooyinka haddii loo dhiibi lahaa furniinka, saacadan waxaa la arki lahaa faaraxyaal badan oo saan oo kale u tugtumaya macnaha.
Waxaan ku weydiinayaa, jacaylka ma loo waalan karaa?
Ma jacaylka?
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, waadi salaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Deeq Yariisow, mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha u gelin, waxaan si sharaf naga codsanaya inaad muuqaalka noolaha garayso, noo share garayso, comment aad iyo aad u qurux badan ka soo bixiso. Waxaa ku leeyahay kusoo dhawow mar kale iyo muuqaal kale.
Yaab waa jiraa, qosolna waa jiraa.
Muuqaalkeena sidaa waad ogtihiin wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol, qeybta 173aad. Haddii aan uga cusub tahay muuqaalo yaab iyo qosol aan ka hadalnaa, dib u daawada, soo yaabi doono. Okay, bal muuqaalkeena ayaan gudaha u gali doonaa. Noo laagareeya, noo share gareeya, meel dheer gaarsiiya, sababtoo ma yaab iyo qosol idinkaa igu dhiirgeliya inaan soo gudbiyo, sababtoo ma muuqaaladeena marna kaa yaabina, marna kaa qosol siinaya. Bal muuqaalka ugu horeeya asal daawan.
Macaan u sii daatay.
Waraaqdeeda isii.
War waraaqlena, waraaqda sahalka laguma helay, sii daa.
Adaan kula hadlayaa, waraaqdeeda isii.
Cirkaa inta kuu jiray kuu jirtaa, sii daa.
Haddiiba furiinka Ilaahay idin dhiibinba, alxamdulilah. Waa saacadan gumaysigaana lagu jiri lahaa ya cirka intuu ku jiro ay ku jirtaa ay taagan tahay sheekee ya Xaliim. Wax furiinka lagu dhiibi waaye, saacadan meeqa furi leedeen? Ilaahay nagu dhashay ya saacadan haddii idink wax furi leedeen, wax guursan leedeen, bisay ba ahaa leed. Qaaraa waxay taagan yihiin afar maxaa nulu baneyn waay. Ilaahay wax kastoo ogyahay. Marka iimaanka idin qabto, walaalayaalo.
Islaam Ilaahay oo markhaati ka ahaada.
Cirkaa inta ku jira, cirka ma gaari kadhaa? Waraaqdaadana ma gaari kadhid.
Intee goorgoortaa waraaqdadiisii?
Anu ma rabo inaan garoob kaa dhigo, noloshaan rabaa inaan kula dhamaysto.
Bal xaliimooyinka haddii loo dhiibi lahaa furniinka, saacadan waxaa la arki lahaa faaraxyaal badan oo saan oo kale u tugtumaya macnaha. Ka sheekee wallahi. Marka alxamdulilah waay haddii loo dhiibinba saacadan gumeysi iyo ya tan waxay taagan tahay mar rabo inaan garoob kaa dhigo kulaha, waxaan rabaa inaan nolosha ku dhamaysto. Ee walaale, xoog miya? Haddii waqti dhamaaday adi ku rabin, walaale, xoog miya? Ilaa adaa marka camal waxaa waaye alxamdulilah inaan dhahno waa. Haddii furniinka loo dhiibin, alxamdulilah waaye. Haddii mataqaanaa afar loo baneynin, alxamdulilah. Saacadan afar haddii loo baneyn lahaa, adaa waxay isku soo jiri lahayd bahayarkaa tahay macnaha tugtin ma iila guursan karta, isku soo jiray adoo nin eh. Ilaah waana karaamay, saaxiib yaal. Marka wixii faaraxa muuqaalkan daawanaya, alxamdulilah waas kusoo qora. Waa ujeedaa meeshaan faraqa la iskaga dhegan yahay, fur iyo makufuraya tahay. Marka waa muuqaal tusaalihiis wato waa anaga yaa baranay. Bal muuqaalkeena xiga ayaan saka doonaa.
Waxaan kaa dhowri waxaad dihidayso, waxaan kula dooni waxaad doonayso.
Oo lugtii dhammeyd oo faaraxii iska lahaa maaba xag suuratayba. Wallahi naag noolaa tahay, ka sheekeey. Macnaha waxay taagan tahay ninkan ani maba igumaysan karabo, hadduu igu adkeey biil, hadduu waxyaaba igu adkeey, waa soo qabanaya dhahda lugtiisa koraab iska surina, maadaama oo asiga lug caagle oo gajirto oo lug la-aan yahay macnaha. Gumeysigaas ka warma, saaxiibayaal. Ya ninkan hadduu iswaalo, lugtiisa kor leela suraa, macnaha soo raadinayo walaalo waxay kaa raba isiga ay taagan tahay. Marka oo Xaliimiya u jabi jiray, walaalayaal.
Indhahaaga ilinkama daadanayso noloshaada dib.
Qasab waa ninkan lugtiisa inuu soo doonto, saas darteeda marka waxay taagan tahay aniga waxaan raba ii sameey Xaliimadan. Alla Xaliimiya u jabi jiray yaa saaxiibayaal, walaahi billaah. Macnaha la-aantiisa ma bixi karo, way ogtahay. Marka maba iswaalaysaba, intoo jiifo le kasoo siibay macnaha sawirkan meesha ay kusoo saartay. Marka waxay leedahay waryaa iswaalin, aniga adi dhana halaan ay waryaa si isku waali kartaa camal. Marka saaxiibyaalow, naag baariya Ilaahay igu soo aadiyin markii la dhahaayo saan oo kale waay. Waxaa waaye tan waxay soo wada iyo webiga yaaweyn maqli jirtay. Waxaa soo wadid iyo webigiisu u weyn yahay, yaa weyn macnaha webiga soo weyn yahay, waa aragtay. Marka qoftan waxaa leeyahay walaalay, ninkaaga ha ku ciyaarin, Ilaahay saan ka dhigay. Haddii aad rabtid inaa mataqaanaa waxaaga oo ka garbixi waayo, dadow leeyahay dadkiis ku dacweey macnaha.
Laakiin saa inaa ogashid ma aha. Kan lugtiis dhan waa wuxuu ku socon lahaa muwaalanta adeeg. Marka Ilaahay naag baariya nagu soo aadi marka saan oo kale walaa may waa ka gudbaynaa. Waa Faarax lugtiis lagu haysto waa. Bal muuqaalkeena xiga ayaan is arki doonaa. Ma horta arooskan in badan ay soo sheekereyseen, waa lagu soo beshin gareey kasoo hadal. Saaxiib yaal, ma rabno dadkan isku faraxsan inaan jibino. Muuqaalka oo kale funny kama dhigi karo, sababtoo ah waa muuqaal ku dayasho mudan, saaxiib yaal. Okay, waa dad dee waxa iyaga haysteen ku guursadeen waa. Marka dadkan oo kale anaga ma rabno inaan wax kan qosol aan ka sameyno, waayo waa dad isku faraxsan. Muhiimadan waxaa waaye inaad ku faraxsan tahay waxaa haysatid. Marka saaxiib yaal, dadkan waxay soo bandhigeen waxa ay haystaan. Marka saaxiib yaal, iga raali noqda, muuqaalkan funny ma aha. Ma dadkaana farxadooda ka qasi karnaa? Ilaahay nagu dhaarshiye. Marka waxyaabo kale funny waa ka dhigi karnaa, laakiin tan waa diidnay, may, tan kama dhigi karno, waayo waa dad isdoortay, isku faraxsan, dee waxay haystaan ay barkaysteen. Anagana inaan u duceyn mooyaane. No, it's not funny, okay? Marka waxaa leeyahay awlaad baari ah Ilaahayna iga soo dhex saaro, dadka isku waarana Ilaahayna iga dhigo. Marka saaxiib yar, dadka i daawanayan waxaan ka codsanayaa in ay commentiga ay ugu soo qoraan, ay u duceeyaan, ay dhahaan isku waara.
Wax kale inaan raadsado waay.
Bal muuqaalkeena xiga ayaan is arki doonaa. Waxaad arkaysa waa guri guuraya, waa saxan tahay, guri guuraya waa. Marka gurigan waa laga gaaro in la fafajiyo. Marka dadkooda waxay go'aan ku gaareen in ay guuriyaan sida arooska oo kale. Dadka gurigan guurinayana waa dadka degnaay le, waa macnaha ka sheekey ya wax la fafujiyey, la meer la fujiyey iyo alwaax la fujiyey, saacada lama haya taagan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad ku aragtay wadamada waaweynka Yurubta iyo meelahaas inaad ku aragtay laga yaabaa, laakiin meeshan Yurubta lagu keenay, meeshaana Yurubta lagaga dhigay. Waxay dhaheen anaga maxaa isku waalaynaa, guriga lemo waa asna soo guuriyey, soo wadaan dhisb dhan ma laga gaarayo macnaha alaabtan howl fududeys la.
Miina xumeeyey seen yeele.
Meeshan wax kastaa ku arkaysaa. Gurigan go'aan oo iska soo qaatay. Guryaha la duduminayo waa ogtahay in guryo badan ma taqaannaa oo la dudumiyey si loo dhiso. Marka gurigan wuxuu dhahay intii dumis la gaarin anaaba niga guuraya, suga, maxaa la iska fujinaa oo dhahay, waa soo fagtay macnaha. Waa guri go'aan qaatay, waana saxan yahay. War bal muuqaalkeena xiga ayaan is arki doonaa.
Waxaan ku weydiinayaa, jacaylka ma loo waalan karaa?
Ma jacaylka?
Haa.
Ma la waalan karaaya? Waaba loo dhintaa.
Waa saxan yahay, waa saxan yahay odayga. Maxaa ula yaabaysa? Odayga waa nin waay arag ah oo jacaylka wax ka yaqaana. Ya jacaylka ma loo waalan karaa? Aa la weydiiyey, jacaylka ma loo waalan karaa? Iska daaya, waa loo dhintaa oo taagan yahay. Waraa waaba la janay odayge. Ya odayga waaba la janay wallahi. Jacaylka wuxuu ka fahamsan yahay in meeqa aragteen u dhinteen oo aa maqashay meela iska soo tuureen, hebel jaceyla oo isku gubay, heblaayo jaceylay ma taqaannaa isku dishay, waxyaaba badan. Koley ma aho jaceylka wax kaliya oo lagu waashto ma aha ee waa lagu dhintaa. Odaygan jawaab saxan oo bixiyay macnaha. Marka adiga su-aashan koley haddii lagu horkeeno, jawaabta aad bixinaysid adiga waa inaa qof jaceyl arkay, qof aan jaceyl arkin isku mid ma aha. Marka odaygaa raacsanayani koley waxaa raacaysin ma sheegi karan. War aad iyo aad waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Haddaa intaa soo gaartay, waxaan leeyahay muuqaalkan idinkoo idin xilsaariya, like saar, share gareeya, subscribe-kana ha iloobina.
Marasta, marasta, yeah, they call me Halista. Waa kana kuwa cuna beerta.